Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in qaar ka mid ah askartii Eritrea loo qaaday ay geeriyoodeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Jowhar kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay iskuulka Axmed Gurey oo munaasabad ballaaran loogu qabtay degmada Buulo Burde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya. Cabasho uga timid Jubbaland howlgal ay fuliyeen ciidamada Danab oo khasaare ka dhashay. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa G7 oo hirgelinaysa mashruuc ay ugu yareen oo ay uga hortagayaan Shiinaha oo ku kacaya lacag gaaraysa 600 oo bilyan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa habeennimo Jimco ah, 1da Luuliyo sanadka 2022-ka. Caawa waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in qaar ka mid ah dhalinyaradii Eritrea loo qaaday ay geeriyoodeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay dhinteen, xilli warkaasi maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi qaarkood ay dhinteen oo ay ka warqabaan waalidiintooda kuwa dhintay iyo weliba kuwa nool, isagoo sheegay in dhallinyaradaas qaarkood ay si caadi ah u dhinteen, qaarna ay tababarka dhexdiisa ku geeriyoodeen. Si kastaba, ilaa 5000 oo askari ayaa sanadkii 2020-kii tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo isugu jiray military, boolis iyo nabad sugid. Waxaana la filayaa in dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago dalka Eritrea si uu u gudagalo qorshaha dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada caasimada ah ee Jowhar kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa magaalada Jowhar kasoo diray Shariif Shuuriye Xaashi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jowhar. Waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar, isagoo ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tagay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu halkaas kulamo kula soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xooji doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in gobolka Hiiraan hadda ay ka socdaan howlgallo, halka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan, isagoo sheegay in howlgalladaasi la xoojin doono.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho.
Uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiira abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah, annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uula soo qaatay waxaa ka mid ahayd looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtaheenna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xiriira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexana deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan, insha Allahu.
Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebinaysa iskuulka Axmed Guri ayaa munaasabad ballaaran loogu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Zakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkaani kasoo diray magaalada Buulo Burde.
Xafladda ay ku qalin bedelanayeen 38 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Axmed Gurey ayaa ka dhacday hoolka weyn ee degmada Buulobarde. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Axmed Gurey ka qalin jebisay ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan xafladani maanta.
Qofna laba nafoodiyo qur u kaydah ma laho, kuma dheere khayrkaa. Qofnimada inkaa maqan hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine. Qalinkii wixii maqan qoraal waad u simantihiin, qorshe yeelo meel mara.
الوقت معلم من لا معلم له. الوقت أغلى من الياقوت والذهب، ونحن نخسره في اللهو واللعب، وسوف نسأل عنه عند خالقنا. فإضاعة الوقت أشد عند الحكماء والنهباء من الموت، فإضاعة الوقت تخضعك عن الله والدار الآخرة.
قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف وأجل من الذي يبني وينشئ أنفسه وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا.
Sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda ayaa dhankoodaba u hambalyeeyay ardayda.
Ee difcad hadda waxaa la sheegay difcadii lixaad inay tahay qayb maaragtay macallimiinta guud ahaan meel kastoy joogaanba waanu mahad celinayaa. Maxaa jira, dadka waxay tusaan jidka saxda ah, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Jaamacadda markaa dhammaysaan aad ku soo noqotaan magaaladiinii, aad waqti la qaadataan waalidkiina, walaalihiina. Waxaa marka mahadcelin iskale buuxdo 100% macallimiintii juhdigii kusoo bixiyey iyo waalidiintii idiinsoo dhabar adeega ee heerkan idinsoo gaarsiiyey. Annagana dhammaan haddaan nahay ardadii jaamacadaha xagga uga soo baxay, wixii faa'iide ah, la talin ah, sidoo kaleento diyaara idiilanahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sheekh Maxamed Qoorlule oo ka mid ahaa macalimiinta iskuulka Axmed Gurey ahna maamulaha iskuulka ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan usii mahad celinayaa waalidiinta iyo ardadaas maanta qalin jibinaysa iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana soo dadaasheen, dadaalkiinana labalaaba hadda ayna idiin bilaabatay. Marka waxaan leenahay tibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaad sii dadaashaan oo aad hawshiinna sii labalaabtaan.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladdaas soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta Maxamed Shiine, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada ay sii labalaabaan.
Ardayay, waxaan idin leeyahay waxbarasho way bilaabataa moogii ma dhammaato. Tacliinta aad barateen mid maanta ku eg yaysan noqonin, hore u sii socda. Annagoo ah degmada Buuloburte xaaladtaan ku sugannahay la ogyahay, tartamada degmooyinka heerka aan ka gaarnay iyo kaalinta aan ka galnay waad ka warqabtaan. Intaasna dadaal iyo waqti dheeriya oo aan gelinnay waxbarashadeenna iyo dadaalkeenna aan kusoo gaarnay. Marka waxaan idin leeyahay meeshii shalay iyo meel kasii qurux badan aan idiin rajaynaa dhammaantiin.
Haatan aynu aadna dhankaas iyo maalmaha xorriyadda oo caawa ahi u dambeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka. Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaadatay amabay ka qaadatay gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Hase ahaatee, wixii intaasi ka dambeeyey waddanku waxa uu galay marxalado badan oo kala duwan, kuwaasi oo ah midda ugu weyn ay tahay gooni istaaga maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii koonfurta Soomaaliya ee xornimada ka qaadatay Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay dowladdiisu ka shaqeyn doonto laba qodob oo waaweyn oo ah mid dib u heshiisiinta bulshada iyo midda siyaasadda la sameyn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhammaystiri doonaan dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay bulsho ayada ayaa waxa uu tilmaamay in si qodobadani loo hirgeliyo ay dhowaan lagu dhaqaaqi doono fulinta qodobadani. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay sanad guuradii 62aad ee xornimada iyo sidoo kale midnimada dalka ayuu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ay wehelinayeen madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigay kadib, waxaana uu ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarnimadooda ayna xoojiyaan midnimada bulshada. Waxaan mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan xaqiiq ah in si rasmi ah horey ugu dhaqaaqayaan muhiimadda ay tahay in gacmaha isqabsano oo qabanno shaqo qaran oo adag, taasi oo horseedi doonto in dalkeena aan horumarino, dunidana aan wax la qaybsano, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u xuseen maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale midnimada dalkeena, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka iyo sidoo kale gurmadka dadkeena la tacaalaya xaaladaha bini'aadinimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyey in fadliga maalmaha barakeysan awgeed uu Alle ugu dulqaado wax kasta oo dhib ku ah sanadkan, kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo sidoo kale barwaaqo.
Intaasi aynu kaga soo gudubno warbixintaasi maalmaha xorriyadda oo caawa ugu dambeysa oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen dhacdadii ka dhacday tuulada Qudus oo qiyaastii 65 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Howlgal ay dhowaan sameeyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa jiray cabasho soo baxday, taasi oo sheegaysa in intii uu socday howlgalkaani ay ciidamadu amaba ay jireen khasaare isugu jiro naf iyo maal, taasi oo soo gaartay dadka ku nool tuuladani.
Akhbaaraadka gudaha warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Caawa dibaddana waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaasha wadamada horumaray ee ku horumaray dhanka dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo G7 ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqeen mashruuc ku kacaya adduun dhan 600 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo maalgashi ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha dunida, waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa kuwa dhinaca tamarta ah oo laga hirgelinayo dalka Angola iyo sidoo kale xarigga internetka ah oo xawaarihiisu sarreeyo oo isku xira Singapore iyo Faransiiska, balse sidoo kale maraya Masar iyo Geeska Afrika. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay in mashruucani oo lagu magacaabo iskaashiga caalamiga ah ee maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu sidoo kale iyada oo ay sidoo kale raaci doonto falaqeyn ku saabsan mashruucaasi. Intaasi waxaa iga idil war wixii dalka iyo daafaha caalamka ay naga soo gaaray oo habeenimadan aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad si toosa inooga maqlayseen. Caalamka live streamka iyo sidoo kale bogga internetka ee Facebooka Hiiraan Weyn ayaad inagala socoteen. Caawa warka waxaa soo saaray Mustaf Cali Cadow, Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsameynayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.